Maxaa ka culays badan qalbigaaga marka aad qof nacayb ugu haysid, markaad ku fikiraysid sida aad ugu aargudan lahayd qofkaasi, marka ay noloshaada oo idil aad ku soo koobto sida aad u dhibaatayn lahayd qofkaasi? Haddaba sideen Alle ugu rajaynaynaa inuu qalbigeena ka buuxiyo nuurkiisa annagoo aan ka nadiifinin nacaybka, xasidka iyo cuqdada? Waxaan u malaynaa in cuqdadana hayso inaan ku dhibaataynayno dadka kale, laakiin xaqiiqda ayaa waxay tahay inaan ku dhibaataynayno islamarkaana ku gubayno laabteenna. Haddaba maanta waxaynu isku dayaynaa inaan laabteenna ka nadiifino cuqdada, xasidka iyo nacaybka si aan Ilaahay ula kulanno annagoo qalbigeenna oo saafi ah. Ka soo qaad in qalbigaagu yahay daaqadda aad ka eegayso samada. Mowqif kasta oo cuqdad ah ama rabitaan kasta oo argoosi ah ama xumaan gaar ah oo aad u hayso qof waxay la mid tahay sida boorka ka soo galaya daaqadaasi. Muddo kadibna nuurkii daaqadaasi ka soo galay waxa uu bilaabayaa inuu dabargo'o, sababtoo ah daaqadda ayaa waxay bilowday inay wasaq noqoto. Haddaba cuqdada iyo naceebka ayaa waxay tahay kiro bilaash ah oo aad siisay qof aad neceb tahay si uu ugu dhex noolaado maskaxdaada iyo qalbigaaga. Haddaba ma dhihi karnaa qofka sidaa samaynaya waa qof caaqil ah? Jawaabtu waxay tahay maya. Haddaba laabtaada oo aad ka nadiifiso xumaanta ayaa waxay tahay waddada ugu dhow ee aad ku heli karto jannada. Maxaa yeelay cibaadooyinka laga sameeya xubnaha waxaa laga yaabaa inuu soo galo riyaa, laakiin niyadda ama qalbiga oo aad ka sifayso wax walba oo xumaan ah waxaa arki karoo keliya saafinimadeeda Alle. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi asagoo sifaynaya xaalka kuwa badbaadaya maalinta qiyaamo:
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa waxa uu yidhi asagoo ay la joogaan saxaabadiisa: waxaa hadda idinka soo horbixi doona nin ka mid ah ahluljannada. Ninkan sirta ka dambeysa ee uu ku mutaysta jannadu waxay tahay waxa uu habeenkii seexan jiray asagoo laabtiisa ka nadiifiyey wax kastoo cuqdad ah iyo nacayb kasta oo u hayay qof kasta. Ma uusan badsanin cibaadooyinka kale, ma uusan la imaadin soon dheer, laakiin qalbigiisa ayaa waxa uu ahaa mid weyn oo ka sifaysan xumaan kasta iyo cuqdad. Abi Damdam radiallahu canhu ayaa waxa uu dhihi jiray: Allah waxaan sadaqo uga dhigay kuwa sharafteeda meel uga dhaca, oo micnaheedu tahay qofka i caayay, qofka wax iga sheegay, qofka i dulmiyey, waxaan sadaqo uga dhigay iyo cafis arrinkaa uu igu sameeyey. Allaha ka raali hade waxa uu sadaqo ka dhigtay cafiska, maxaa yeelay waxay ahayd waxa ugu qiimaha badan ee uu haystay. Haddaba walaal, maanta ka nadiifi qalbigaaga qof kasta oo aad xumaan uga haysid, qof kasta oo aad neceb tahay, qof kasta oo ku dulmiyey ama dhibaato kuu geystay, islamarkaana ka xoreey qalbigaaga. Ugu dambayn, haddii caawa uu ahaan lahaa habeenka cafiska iyo nadiifinta qalbiga, ma waxaad u oggolaan lahayd xaq yar oo uu kaa galay makhluuq inuu kaa hor istaago cafiska rabbigaaga? Sidoo kale, waa kuma caawa qofka aad ka xoreyn doontid laabtaada? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.